Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kula wadaaga akhbaaraadka arrimaha fanka oo aan kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee ka jira Bollywood, Koonfur Hindiya, waxyaabaha ka cusub dhankaasi Hollywoodka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa si kooban aan kula wadaagna filimada tiyaatarada saaran weli ganacsiga sameynayaan. Inta badan aflaantaas waa dabcan kuwa Koonfur Hindiya. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Master ee superstar Vijay hogaamiye ka yahay. Daawadayaasha qabada, mashruucan waxaa uu suuro gashay in haatan uu soo xareeyay ganacsi u dhexeeya 205 karoor ilaa iyo dabcan 210 karoor qiyaasta xilli hore ah, wuxuuna tiyaatarada saarayeen filimkan 15 maalmood. Filimkan, daawadayaasha qabada, haatan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen ku dhowaad 110 karoor, waxaana u dhiman 10 karoor oo keliya siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, taasina wuu gaari doonaa hubanti ahaan. Sidoo kalena haatan filimkan gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 142 karoor, waxayna u badan tahay 150 karoor nadiif inuu kasoo xareyn doono gudaha Hindiya, halka suuqyada caalamkana haatan uu maraya 40 karoor. Dhinaca kale, markii aan firno filimkii Crack ee Ravi Teja hogaamiye ka yahay, mashruucan, daawadayaasha badan, guul lixaad lahu gaar. Haatan wuxuu sii cagcaganaya 55 karoor, waxayna u badan tahay 60 karoor inuu gaari doono markii laisku daray ganacsigiis dibad iyo dal. Mashruucana gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 45 karoor nadiif ah, waxay u badan tahay 50 karoor nadiif inuu gaari doono. Akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay Crack oo blockbuster noqday toddobaadkan waxaa lagu wada, daawadayaasha badan, in lagu soo fasaxo OTT-ga ama si toos online ahaan internetka looga daawado, laakiin haatan waa la baajiyey kadib markii qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qeybiyaan ay dabcan codsi u direen shirkadaha iibsadeen filimkan OTT ahaan toddobaadkan gudihiis internetka ugu soo fasixi rabeen. Saa darteed waxaa la siiyey chance ku aadan filimka Crack inuu tiyaatarada sii saarnaan doono ilaa 5ta Febraayo. Laakiin haddii aan kaftanno oo aan xaqiiqada ka hadalno, waxaa noo fiicneed in toddobaadkan filim Crack lagu soo fasaxo dabcan internetka, markaas chance noo ahaan leed isla toddobaadkan filimkan asigoo HD ahaan lahayn. Balse waxay ka dhigantahay nasiib darro dibaa loo dhigay, maadaama reer Telugu cabaadan filimkan lacag fiican ka helna la sii daayo. Waxay ka dhigantahay 5ta Febraayo kadib ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, filimka lagu magacaabo Red ee Ram Pothineni hogaamiye kay haatan wuxuu sii cagcaganaya ganacsigii 32 karoor markii laisku daro dibad iyo dal. Sidoo kaleetana 25 karoor oo ka tilaaba lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Mashruucan wuxuu noqday hit dhammaystiran. Waxay ka dhigantahay marka Ram Pothineni guusha la gaaraya sanadka ma uusan ka harin. Balse daawadayaasha qabada, nasiib dara filimkii Alludu Adhurs hogaamiye kay actorka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas dhammaan tiyaatarada waa laga dejiyay filimkan. Cimri ahaantiisana filimkan ku dhawaad wuxuu ku istaagay 14 karoor. Waa qiyaas oo rasmi ma ahan, waa ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaan worldwide gross. Wuxuu noqday filim burburay. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, filimka shactirada badan lagu magacaabo Bangaru Baludu oo toddobaadkan tiyaatarada ku cusbaa, filimkan Telugu ee atooraha shactirada badan lagu magacaabo Allari Naresh hogaamiye ka ah, dabcan ganacsi wanaagsan ma uusan sameyn. 4ta maalmo ugu horeysa filimkan wuxuu keenay 2.25 karoor. Sida muuqatan haatan toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa markii ugu badnaatay 6 karoor. Daawadayaasha qabada, filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc guuldaraystay, sababtoo dabcan lacagta laga rabo aad u yar. Xitaa haddii uu 8 karoor keeno ama 10 karoor wuu guuleysan karaa, laakiin taasi way ku adagtay. Marka actorka lagu magacaabo Allari Naresh filimkii shactirada badan Bangaru Baludu soo dhaweyn wanaagsan ma uusan helin, maadaama sheekadiis ay liidato. Bal markaana soo qaadano today in history. Maanta kale taariikhaan aflaanta Bollywoodka ay soo baxeen. 26-ka Janaayo waa maalin Hindi ku weyn, waa maalinta Jamhuuriga oo fasaxyo qaran ay jiraan. Saa darteed markii la fiiriyo historical ahaan filmo badan oo caana soo baxeen markii lasoo qaado dabcan, daawadayaasha badan, 26-ka sana ama 27 sano ugu dambeysay. Filimadaas waxaa qaybka filimkii Agneepath ee dabcan superstar Hrithik Roshan hogaamiye ka ah, Sanjay Dutt laadar ka ahay, Priyanka Chopra ay ku jirtay. Agneepath wuxuu soo baxay 26-kii Janaayo sanadii 2012. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday. Weliba mashruucan wuxuu soo xariyay 120 karoor ganacsigiisa gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah. 71 karoor lagu qarash gareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 66 karoor. Sidoo kaleetana filimkan waxaa tigid goosteen 16,899,000 oo qofood. Agneepath lacagtii uu soo xariyay 120 karoor muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa 170 karoor. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, filimada kale maanta soo baxay caanka waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Bandit Queen oo asagana super hit weyn noqday. 26-kii Janaayo sanadii 1996 ayuu filimkan soo baxay, waxaana hogaamiyey keed gabadha lagu magacaabo Seema Biswas. Mashruucan wuxuu noqday mid guul lixaad la gaaro oo super hit weyn noqday, maadaama uu soo xareeyay 14 karoor oo 3 karoor kaliya lagu qarash gareeyay. Filimada caanka toddobaadkan oo kale soo baxeen waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Rang De Basanti oo Aamir Khan hogaamiyey ka ah, sidoo kaletana jilaayaasha kala duwan ay kula jiraan, xitaa Soha Ali Khan door muhiim ka qaadatay, Sharman Joshi, Kunal Kapoor, Siddharth actorka lagu magacaabo, jilayaal kale filimkan doorar muhiim ka qaateen, laakiin Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Filimkan hit weyn noqday, waxaana la daawaday 26-kii Janaayo sanadii 2006-dii. Rang Basantina wuxuu soo xareeyay 53 karoor iyadoo lagu qarash gareeyay 28 karoor. Sidoo kale filimada caanka ee soo baxeen maanta kale waxaa qaybka filimka dabcan Aashiq oo Bobby Deol wada jileen gabadha lagu magacaabo Karisma Kapoor. Nasiib dara mashruucan wuxuu noqday mid guul dareysta oo below average ah, wuxuuna soo baxay 26-kii Janaayo sanadii 2001-dii. Aashiq wuxuu lumiyey lacagtiisa wax yar, maadaama 10.34 karoor uu keenay, waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor. Balse qolyaha cajaladaha qiimana filimkan lacag yar ay ka luntay, maadaama ay ku.
Iibsadeen ku dhawaad 6 karoor oo ay dib kaga heleen 5 karoor. Sidoo kale filimada maanta kale soo baxeen waxaa qaybka filimka Salaami Ishqi ee jilayaasha fara badan laisugu keenay. 26-kii Janaayo sanadii 2007-dii soo baxay Salaami Ishqi wuxuu noqday filim burburay, inkastoo laisugu keenay Salman Khan, Anil Kapoor, Govinda, Priyanka Chopra, Juhi Chawla iyo jilayaal kale, xitaa uu ku jira Akshay Khanna. Sidoo kale atrisha lagu magacaabo Vidya Balan. Sidoo kale waxaa door muhiima ku lahaa John Abraham, laakiin wuxuu noqday filim burburay inkastoo atoraal fara badan laisugu keenay. Salaami Ishqina wuxuu soo xaray 22 karoor, waxaana lagu qarash garay 43 karoor, taas oo muujinaysa khasaare lixaad in lagala kulmay. Sidoo kale maanta kale 26-kii Janaayo sanadii 1996-dii waxaa box office ku dagaalameen Shah Rukh Khan iyo Sanjay Dutt, laakiin labada filim waxay noqdeen flop. Shah Rukh Khan wuxuu la imaaday filimkii ahay English Babu Desi Mem oo ay la jilaysay Sonali Bendre. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, halka dabcan Sanjay Dutt asigana uu la imaaday filimkii Vijetha oo hogaamiye asigoo ka ahay, sidoo kalena ay kula jirtay Raveena Tandon, Paresh Rawal, Amrish Puri doorar muhiima ku lahayn. Vijetha asigana wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Bal markaana soo qaadan akhbaaraadka waaweyn ee xiisaha leh, maxaa qayb ka ah? Waxaan dhalasho wacan leenahay superstarka weyn Ravi Teja oo maanta u dabaaldegayo sanad guuridiis 53aad. Sidoo kale tan wuxuu si rasmi usoo bandhigay goosgoos kooban ama waxaa loo yaqaana teaser, muuqaal kooban oo dabcan lagu raaxaysto ku aadan filimkiisa xiga ee lagu magacaabo Khiladi. Ravi Teja wuxuu dhashay, daawadayaasha qamada, 26-kii Janaayo sanadii 1968-dii. 53 jirkan wuxuu ku jiraa haatan waqtigiisa ugu fiican, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Crack ee 9-kii bishan Janaayo soo baxay blockbuster weyn uu noqday. Saa darteed daawadayaasha waxaa laga wada helay goosgooska kooban ee filimkiisa Khilaadi iyo qaabka u xarakeynaya Ravi Teja. Filimkan waxaa directorka Ramesh Varma. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado xagaaga nagu soo foola, gaar ahaan bilaha June iyo July. Shirkadda caanka ee Pen Studio ayaa maalgelinayso. Sidoo kale daawadayaasha qabada waxaa laisla dhexmaraya filimka Khilaadi Ravi Teja laba door inuu ku matalayo. Taageerayaashiisana si weyn ayay kaga heleen muuqaalka kooban ee teaserka oo laga soo bandhigay filimkiisa Khilaadi, xilli superstarkan waqti wacan uu bartan kaga jiro. Dhinaca kale daawadayaasha qama badan, murqaaniga Bollywoodka John Abraham asigana wuxuu soo bandhigay kaarta ama sawir u gaara filimkiisa actionka ee lagu magacaabo Satyameva Jayate 2. John Abraham wuxuu ku adkaystay in la daawan doono filimkiisa Ciidulfidriga sanadkan oo ku beegan, hadduu Alla idmo, 14-ka May 2021. Johnna wuxuu sheegay inuusan wax cabsi ama walaac ka qabin in filimkiisa Satyameva Jayate 2 isku dhacayaan filimka Wane Radhe oo dabcan megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay, asigana shaaca laga qaaday Ciidulfidriga in la daawan doono. Satyameva Jayate 2 waa qeybta labaad ee filimkiisa Satyameva Jayate oo sanadii 2018 la daawaday, kaasi oo super hit weyn noqday, waxaana directorka Milap Zaveri. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Divya Khosla Kumar ayaa door muhiima ku leh. John Abraham wuxuu ku jili doonaa askari mayal adag. Saa darteed John wuxuu ka faa'iidaystay maanta maalinta Jamhuuriga Hindiya ah, wuxuuna soo bandhigay kaarta idiin muuqato, xilli dabcan calanka Hindiya sare u ruxayo ama sare u ahayo. Aan soo qaadana qodobada kale xiisaha badan. Waxaa qaybka daawadayaasha qamad actarka Vidyut Jammwal. Waxayna la wadaagnay filimkiisa actionka ee lagu dhawaaqa Sanak oo uu soo saaray ka yahay Vipul Shah oo u sameeyay filimka taxanaha Commando saddexdiisa qaybood eh. Saa darteed maanta wuxuu soo bandhigay Vidyut Jammwal filimkiisa Sanak iyo dabcan kaartooyinka ama sawirada ay muuqdaan, waana film action eh oo uu dabcan atoorahan ku xarakeyn doono. Mashruucana dabcan waxaa shaaca laga qaaday qaybaha dambe sanadkan inay duubistiisa bilaaban doonto, waana filim si caalami ah loo sameyn doono. Vipul Shah soo saareen wuxuu sheegay in Vidyut Jammwal mashruucan uu kusoo bandhigi doono akshamaan hore loo arkin. Sidoo kale tana shirkadda caanka Zee Studio ayaa filimkan gadaal ka riixeyso oo wax ka qarash gareyn doonto, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Kanishka Verma, halka gabadha reer Bengali oo Bollywood ku cusub ee lagu magacaabo Rukmini Maitra ayadana door muhiim ee ku leedahay. Marka Vidyut Jammwal iyo filimkiisii Sanak waa ujeediin, kaartooyinka heerka sare ayaa laga soo bandhigay. Aan sii wadna sheekooyinka rasmiga officialka. Waxaa qayb ka ah rugcadaaga weyn laga dambeeya superstar Rajinikanth oo Soomaalidu yaqaanin Jestoole. Asigana wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa lagu magacaabo Annaatthe in la daawan doono feestada Diwali oo ku beegan dabyaaqada sanadkan. Filimkan Tamiilka ah Rajinikanth sida caadiga uu ku xarakeyn doonaa, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Siva. Mashruucan haatan shaqadiis gabagabay ku dhowdahay, waxayna shirkadda maalgelinaysa filimkan lagu magacaabo Sun Pictures ee sheegtay in la daawan doono 4 November 2021 oo ku beegan feestada Diwali. Rajinikanth filimkiisa Annaatthe waxaa ku welisay gabadha lagu magacaabo Nayanthara oo atrisha koowaad ka ah. Sidoo kale tan waxaa ku jiraan jilaayaasha ay ka mid yihiin Khushbu, Meena, Keerthy Suresh iyo Prakash Raj oo Soomaali u yaqaanin se rabta. Filimkan waa film action eh, sidoo kaletana fariinta arrimaha qoyska ximbaarsan. Sida caadiga Rajinikanthina mashruuca uu ku xarakeyn doonaa. Filimkiisa ugu dambeeya superstarkan sanadka hor la daawadan wuxuu ah mashruucii Darbar oo dabcan uu ku jilay askariga mayalka adag Sunil Shetty uu ka ahaa laadar awood badan. Filimkaasna wuxuu noqday hit weyn, asagoo in ka badan 250 karoor soo xareeyay ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka xiisa badan aktarka caanka reer Telugu la wada jecel yahay lagu magacaabo Naga Chaitanya Bollywoodka inuu kusoo biiray? Weliba wuxuu shaashada la qaybsan doonaa superstar Aamir Khan, asagoo door Muhiima ka qaadan doona filimka weyn ee la wada sugaa lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan ma doona waqti badan dabcan uu kasii lumo. Qorshihiisa marka hore wuxuu ahaa filimka Laal Singh Chaddha inuu door muhiima ka qaato actarka weyn reer Tamil ee laga dambeeya Vijay Sethupathi, laakiin saameyntii coronavirus waxay keentay mashruucan xilligii Vijay Sethupathi uu duubi lahay dib u dhac inuu ku imaado. Saa darteed Vijay Sethupathi filimka Laal Singh Chaddha uu isaga baxay. Aamir Khan haatan wuxuu la xiriiray actarka lagu magacaabo Naga Chaitanya oo ku caanbaxay sameynta door kasto. Saa darteed Naga Chaitanya wuxuu ka helay doorka looga soo bandhigay filimka Laal Singh Chaddha, waxaana la sheegay dhowaan inuu amba qaadi doono duubista filimkan oo Aamir Khan shaashada uu la wadaagi doono. Waxayna u noqon doontaa si rasmi ah actarkan reer Koonfur Hindiya Telugu ka tirsan inuu dabcan kusoo biiri doono Bollywoodka, oo mashruuca Laal Singh Chaddha u noqon doono filimkiisa ugu horreeya Bollywood oo uu sameyn doono Naga Chaitanya. Aamir Khan wuxuu ka helay dabcan Naga Chaitanya sida uu filimada u sameeya, maadaama uu ka duwan yahay atoorayaasha kale Koonfur Hindiya, kuwaas oo dabcan ku caanbaxeen feer iyo faralaabi action inay shaashada kusoo galaan, raganimo badan adeegsadaan. Laakiin Naga Chaitanya wuxuu adeegsadaa skillkiisa kala duwan. Filimada ninkan aad iyo aadka loogu ammaano waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo 100% Love oo la daawo sanadii 2011, filimka lagu magacaabo Manam oo la daawo sanadii 2014, filimka lagu magacaabo Premam oo la daawo sanadii 2016, filimka lagu magacaabo Majili oo 2019 la daawaday iyo mashruuca lagu magacaabo Venky Mama oo 2019 la daawaday. Sidaa darteed atoorahan wuu ka duwan yahay atoorayaasha kaleeto, waa nin dabcan jilniinkiis aad iyo aad u sarreeyo, door kasta sameyn karo. Haatan waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Love Story oo ay la jilaysa atirishada caanka Sai Pallavi, lana daawan doono 16-ka Abriil 2021. Saa darteed waxaa la wada sugayaa in sheekadan official ama rasmi ay noqoto in Naga Chaitanya Aamir Khan uu la sameyn doono filimkiisa weyn Laal Singh Chaddha, oo sidoo kale Kareena Kapoor Khan atirisho koowaad ka tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka fanka intaasaan kusoo edlinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kaba marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.